Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowraha ayaan eegi doonaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Caalamka ayaanse ku bilaabayaa. Maanta waxaa Israel lagu eedeeyey in 21,000 oo caruur ah in ka badan ay ku dishay duqeynta ay ka wado magaalooyinka Rafax iyo sidoo kaleeto Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan kuwa xaquuqda caruurta u dooda, ayaa eed dusha kaga duray Israel. Tirakoob la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dhaawaca, dhimashada iyo xabsiga inta la la'san yahay isku dar ay kor dhaafayaan 21,000 oo caruur ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo sidoo kaleeto Falastiin. Waxaana Xamaas ay halkaasi ka wadaa isdifaac ay markaasi dhulkooda ka difaacanayso Israa'iiliyiinta, inkasta oo meelo badan markaasi Israel ciidamadeedu ay ku sugan yihiin. Duqeynta ayaa weli socota, dagaalku waa uu sii markaasi kululaanaya. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ay markaasi kasoo idlaatay shaqadii ama howlgalkii ay ka wadeen magaalada Rafax oo lagaga digayey muddo badan inuu duqeeyo, walowse uu howshiisa ka qabsaday oo duqeyn badan ka geystay halkaasi, dad badan oo shacabana uu ku laayay. Waxa uu iminka sheegayaa in ay kaga soo idlaatay in uu duqeyn dambe uu celiyo. Waxa uuna sheegay howlgalkii Rafax in uu gabagabo marayo, laakiin dadku waxay sheegeen in aysan jirin af lagu aamino ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Warar kalena caalamka maanta ugu waaweyna, waxaa NATO ee cabsi weyn ka muujinaysa ayaa layidhi heshiiskii dhex maray Kim Jong Un iyo Vladimir Putin. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa Pyongyang tegey, halkaas oo ay kulan ku wada qaateen madaxweynaha wadankaasi Koonfurta Kuuriya, waa Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un. Bariga Asia ayuu safar ku maray, mas-uuliyiin kala duwan ayuu la kulmay, laakiin waxaa leeyahay heshiiskii ay kala saxdeen labadooda mas-uul ayaa waxa uu dhaliyey cabsi ballaaran oo ku aadan NATO in ay shaki ka qabto waxa ay sameyn karaan. Loolan siyaasadeed oo xoogan ayaa ka socda Afrika oo ku aadan Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha cidda markaas ku saameynta badan, balse waxay u muuqataa in lagala wareegay guud ahaan qaaradda Afrika awoodeeda ugu badneed Mareykanka. Taasi ayaana keenta NATO cabsida ay ka qabto Ruushku inuu markaasi kusii fidayo dunida awoodiisa ballaaran, maadaama Afrika uu kaga awood batay, sidoo kaleetana loolanka dunidana ay isku hayaan. Intaas haddii aan wararka caalamka daawadayaal kaga imaado, Soomaaliya maantay waxaa ka qabsoomay shir lagaga hadlayo ku biirista Bariga Afrika ama Ururka Dhaqaalaha Bariga Bulshada Afrika, kaas oo Muqdisho 2 maalmood ka socon doona. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay. Waa kuwan marka hore xubno ka tirsan mas-uuliyiintii maantay madashaasi ka hadashay.
Wasiirada sharafta leh iyo xildhibaanada, safiirada nala jooga, dhammaan akhyaarta kala duwan ee shirkan ka soo qayb gashay, organisationkooda kala duwan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Maalin wanaagsan, kuna soo dhowaada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan ku magacowno the Pearl of Indian Ocean. Ku soo dhowaada. Maalinkiina waa shaqo iyo ganacsi, habeenkiina mawjadaha Indian Ocean baan ku raaxaysanaa oo dhegaysanaa. Marka ku soo dhowaada. Sharaf weyn ayay ii tahay maantay inaan kulankan, shirkan muhiimka ah oo runtii muujinaya Soomaaliya meesha ay gaartay, inaan ka soo qayb galo oon ka mid noqdo dadka hadalka la siiyey, inkastoo hadalka macnihiisa iyo murtidiisa madaxweynuhu uu xambaarsan yahay oo hadal badan aanan dhihi doonin. Haddana sharaf ay ii tahay in mirihii la beeray oo East African Community shir noocan oo kale ah oo muhiima in uu ka dhaco Muqdisho sidaan dhow dhowr bilood kadib, in shirkan oo kale uu qabsoomo oo hay-adahan waaweyn ay soo wada qabanqaabiyeen, runtii waxay muujinaysaa inaan East Africa Community ay xubinta cusub oo Soomaaliya ay si fiican u aamineen, soo dhoweeyeen, na sharfeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagu sharaftaan kulankan oo halkan uu ka dhaco. Arrinta kale oo halkan aan rabo waxay tahay inaan ka highlight gareeyo markii dhibaatadu nagu dhacday 90-aadkii bilowgiisii.
Waxaan u cararnay dhanka East Africa oo bulsho badan ay naga joogto lagu soo dhoweeyey. Bulshadii qaybo ka mida maanta ay yihiin ganacsatada ugu waaweyn oo waddamada Bariga Africa dhaca oo ku jira organizationkan ay maanta yihiin. Waad ku mahadsan tihiin. Horey baa naloo soo dhoweeyey 30 sano ka hor. Markii dhibaatadu haddana na qabsatay oo argagixisadu ay dowladnimadeenna ciriiriga gelisayna, waxay ahaayeen dowladaha u horeeya oo noo soo gurmada oo dhiiggooda noogu shuba si dowladnimadeennu ay u istaagto ayay ahaayeen. Waddamada Kenya haddaan ka xuso, Uganda ayaa ugu horreysay, Burundi iyo Kenya. Saddexdaas dalba dhiiggoodii bay integration ugula sameeyeen. Way ku mahadsan yihiin, welina waynala joogaan oo hadda khatartii iyo argagixisadii khatartoodii way yaraatay, laakiin weli waynala joogaan oo wayna garab siinayaan. Midda saddexaad waxay tahay in madaxweynaheenna 10 sano ka hor, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu bilaabay bulshada soo dhoweysay dalkeennii, dadkeennii qaxay, haddana noo soo gurmatay ciidankoodii, inaan ka mid noqonno. Dad fiican weeye dadkaas, waa dad laga mid noqon karo. Inaan ka mid noqonno inuu albaabada Bariga Afrika madaxdeedoo dhan waddan waddan loo garaacay. Fursad iyo nasiib wanaagna 7 bilood ka hor inay noo suurto gashay inay East African leadersku inay aqbalaan in Soomaaliya ay xubin noqoto. Way ku mahadsan yihiin taasna. Intaas waxaa dheer haddana inay weli integrationkii uu socdo oo Soomaaliya ay hadda organizationada kala duwan, ama waxbarasho ha ahaato oo East African Community, ama ganacsi ha ahaato, ama technology ha ahaato, intaba inaan hadda si wanaagsan aan u practice garaynayno xuquuqdaas noo soo hoyatay. Runtii waxaanan leenahay, sida uu sheegay nin saaxiibkeenu halkan, waxay ahayd go'aan iyo go'aan geesinimo leh oo Soomaaliya ay gaartay inay East Africa, dhanka East Africa inay u jeesato Soomaaliya. Marka maxaa nala gudboon? Laguma khasaari doono Soomaaliya. Waa bulsho lasoo tijaabshay ayagoo qaxooti ah oo waddamadaas qaxooti ku ah, inaysan xerooyinka ay qaxootiga ku yihiin aysan ku ekaane, inay ka shaqaysteen kana faa'iidaysteen fursooyinkeedii, integration fiicanna ay la sameeyeen. Haddii dalkii weynaa uu ku biiray, dalkii weynaa hadduu East Africa ku biiray oo resourcekii la sheegay oo tirada badnaa hadda laga hadlay, baddaas dheer, oilka Soomaaliya ku jira oo aan rajaynayno sannado kooban gudaheed in loo soo shaqo tago, dhallinyarada East Africa oo dhan ay u soo shaqo tagaan Soomaaliya. Waxaasoo dhan fursado ay dalkani haysto iyo dadkiisa ganacsiga iyo firfircoonida integration ku fiican intuba runtii waxay fursad fiican u siinayaan ay u siin East Africa. Waxaan culays noqon mayne, waxaan noqon doonaa faa'iido, wax qiimo leh oo ku soo biiray ayaan noqon doonaa.
Ugu dambeyntiin, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo soo xiray kulankii maantay ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Ayagana aqbalay oo nagu promote gareeyey, naguna garab istaagay, noona doortay ayaa mahad leh ayagana. Waxaa sidoo kale mahad leh waddamadii rabay hankaas oo ku jiray ee Soomaaliya rabta markii la yiri la noqday hankoodii oo yiri, "Okay, haddii Soomaaliya ay rabto ayadaan siinaynaa," waa uga harnay oo aanan nagula tartamin arrintaa. Ayadana mahad ballaaran ayay leeyihin. Waxaasoo dhan isku soo xoori waxa ay tilmaamaysaa in kalsoonida caalamka ama qaaraddeenna ama gobolkeenna uu nagu qabo in ay soo kordhayso, maalin walba maalinta ka dambeysa ay soo fiicnaanayso oo meel caadi ay soo gaarayso, Soomaaliyana ay soo istaagayso meesha uu caalamku taagan yahay, waddamada dhan meesha ay taagan yihiin caalamka inay soo istaagayso. Wixii dal dunida ka tirsan lagu aaminay iyo sidii loola dhaqmayna Soomaaliya in loola dhaqmayo oo dal caadi ay tahay. Bes waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed, waa inay maadaama caalamkii uu ku kalsoonaaday ayaga, ayaguna waa inay isku kalsoonaadaan.
Waxaan leeyahay kuwa maalin walba ka hadla qiyaamaha, the doomsday people, qiyaamihii inuu dhacay, balaayo inta ka soo butaacday xagga balaayo kale ka soo degtay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan ha dhegaysanina. Waa dad shalay iyo dhibaatadii iyo xumaantii shalay la nool, ka baqaya nabadda iyo horumarka iyo karaamada ummadda u soo zaa'idaysa ka baqaya, ee doonaya meeshii shalay la joogay, xumaantiyaa la yaqiinay in lagu nagaado, ee aan doonayn inay u sahan tagaan wanaagga iyo muxuu ahay banka cusub ee la degayo inay qayb ka degaan aanan ogolayn waaye ama ka baqayo oo ay dhibayso. Waxaan rabaa mar kale inaan halkan runtii aan ka bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqoshadii ay ka mid noqotay Bariga Afrika. Bariga Afrika, sida loo sheegay, dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waaye. Sideed waddan waaye. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaallo: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la'aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access u leeyihiin, sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay waddamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe waddankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya, Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya In uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo, inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magacyadii aan aqiinay iyo dadkii wujuuhdooda aan aqiinay ee bahda waxbarashada ahayday inaan dib ugu soo noqdo oo aan arko halkan ay iiga muuqdaan, waa ku faraxsanahay. Arrinta halkan looga dhawaajiyey ee caafimaadka ah, focuska ay ku saartay gabadha walaasheen ahayday arrimaha dependencyga, mushkiladda dependencyga ma aha caafimaadka oo keliya. Mushkiladda dependencyga Afrika meelo badan ayay ka saameysaa, ay ka haysataa. Soomaaliyana si gaar ah meelo badan ayay ka sii haysataa. Sannado badan ayaa caalamku na garab taagnaa oo raashin, biyo, caafimaad, tacliin, amni, wax walba nalala garab taagnaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meeshii markan iyadu ay isku filnaan lahayd, caalamka iyo walaalaha kale ee duruufaha maanta aan ku sugannahay, duruufihii aan kusoo sugnaan jirnay oo kale ku sugan, maalintii aan garab istaagi lahayn ayaa maanta la joogaa. Garab istaaggaas hore waa ka baxa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro. Dowladda Soomaaliyana way ka shaqaynaysaa maahmaahdeenii iyo xikmaddii Soomaalida ay lahayd oo ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa ama looga haqabeela." Waana la soo garab istaagay, waana la soo daadihiyey. Wakhtiga aan soco lahaynaa la joogaa. Dadka Soomaalida ha u diyaar garoobaano inay socdeen, inay socdaan. Maahmaahdii kaloo aheedo waxaan rabaan ku xijinayaa "Dharkaa dheer dhaxankaa ma celiyo", iyo tii kale oo iyadana ahayday "Baahi badan iyo baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa." Caafimaadka walaasheen Moli Adati ay ka dhawaajisay ee dependencyga ah wuxuu yahay bugto badan waa laysku nacaadi waaye. Inaan horta marka hore inaanan bukoonin inaan ka shaqayno, haddii aan bukoonana inaan isdaaweyno, inaan ka shaqayno inta karaankeenna waayo waxaana laga rabaa. Mar kale waan ka mahad celinaa soo qabanqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga ee ayagana waqtigooda qaaligaa soo siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeentan dib ka kulmi doono, nabadgelyo.